Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo taliyo ciidan oo lagu dilay Gaalkacyo, xildhibaano kasoo horjeeda guddiga ay magacaawday dowladda oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, aqalka sare oo baaq ku aadan xaaladda Beledweyne u diray xukuumadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah geysay magaalada Dhuusamareeb, banaanbax looga soo horjeedo wadooyinka xiran ee Muqdisho oo bilowday, Senator Farole oo ciidamada ugu baaqay haddii ay rabaan siyaasadda in ay kutubka soo dhigaan, madaxweynaha Puntland oo si caro leh uga baxay xarunta baarlamaanka Puntland. Sababta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ururada bulshada rayidka oo walaac xoogan ka muujiyey xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho, xildhibaano ka tirsan Galmudug oo ansixiyey guddigii doorashada Galmudug ee Sheekh Shaakir, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo guddi magacaabay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaanu gudagelin qodobadaasi oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanayna inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu magacaabay guddi kaas oo loo xilsaaray fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga ayaa ka kooban 9 xubnood, waxaana guddoomiye u ah wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Xamsa Kheyre ayaa mid mid ugu dhawaaqaya dhammaan xubnaha guddiga ka mid ah oo ay kasoo muuqdeen wasiirada caafimaadka, waxbarashada iyo wasiiro kale oo xukuumadda ka tirsan. Kheyre ayaa ugu baaqay guddiga si deg deg ah in ay ugu gurmadaan dadka ay fatahaaduhu saameeyeen, islamarkaana hadalkiisa raaciyey amaba baaqa ku biiriyey in guud ahaan inta wax awoodda oo ay ganacsatada ugu horeeyaan inay dadkaasi caawinaad la gaaraan. Xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa ansixiyey guddigii doorashada Galmudug ee Sheekh Shaakir. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug horgeeyey guddigii uu dhowaan magacaabay ee doorashooyinka maamulkaasi. Madaxa xukuumadda ayaa ka codsaday xildhibaanada Galmudug ee shiray inay ansixiyaan guddiga si loo dhiso Galmudug mideysan. 110 xildhibaan ayaa ogolaatay in uu sharci yahay guddiga farsamo ee uu magacaabay Sheekh Shaakir, waxaana diiday 3 xubnood. Sidaas waxaa ku dhawaaqay guddoonka shir guddoominaya kulankan. Sheekh Shaakir ayaa u mahadceliyey xubnaha baarlamaanka Galmudug ee taabacsan Ahlu Sunna, waxaana uu ku tilmaamay in ay ka soo baxeen shaqo culus oo looga fadhiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay iyaduna dhankeeda wadaa dadaalo ku aadan sidii ay guddigaasi uga shaqeyn lahaayeen soo xilista xildhibaanada iyo u diyaargarowga doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi Galmudug iyo kan guddoonada baarlamaanka. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladan iminka ka cakiran deegaanada Galmudug oo ay isku hayaan ururka Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Ururada bulshada rayidka ayaa walaac xoogan ka muujiyey xirnaanshaha jidadka magaalada Muqdisho, waxaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqeen in si deg deg ah wax looga qabto. Boqolaal ka mid ah darawallada ku shaqeysta gaadiidka dadweynaha ee lagu magacaabo BL-ka ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay banaanbax ay kaga soo horjeedaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay sheegeen in ay guud ahaan xiratay wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay qutulyoonkooda ka raadsan lahaayeen. Daladan ayaa war qoraal ah ama dikreeto ka soo baxday waxaa ku xusneed codsiyo dowladda loo dirayo iyo walaacyo ay ka qabto daladani sida ay dowladda Soomaaliya ay uga sii fogaatay xirnaanshaha wadooyinka oo leeslahaa in si wakhtiga dhow dib ayay u furi doontaa. Inkastoo wadooyinkan iyo xirnaanshahooda ay amniga magaalada Muqdisho wax badan ka bedeleen oo ay aada u yaraadeen qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee magaalada laga geysto, ayaa haddana dadka shacabka waxa ay dalbanayaan in si deg deg ah loo furo. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa diraya xukuumadda Soomaaliya maadaama xaalad degdeg ah ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle, kaasoo si ba'an xaafadaha Beledweyne ay ka kooban tahay aada ugu faafay, islamarkaana biyo buux dhaafiyey, isagoona burburiyey guryaha dadka rayidka ay lahaayeen, iyadoona dadka shacabka ee deganaa Beledweyne ay la carareen carruurtooda. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Caraale ayaa sheegay in xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada, islamarkaana loo baahan yahay gargaar degdeg ah. Sawirro laga soo qaaday goobaha webigu ku fatahay ayaa muujinaya biyo fara badan oo yaala suuqa khudaarta lagu iibiyo iyo xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Goobaha ganacsi ee magaalada Beledweyne ayuu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga, waxaana gebi ahaanba xiran suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa si caro leh uga baxay xarunta baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si caro leh uga baxay xarunta baarlamaanka maamulka Puntland kadib markii uu buuq ka dhashay su'aal uu weydiiyey xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Puntland. Xildhibaano ayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ugu baaqay inay iscasilaan, iyaga oo sheegay in ay ku fashilmeen arrimihii loogu igmaday Puntland inay ka qabtaan. Madaxweyne Deni oo isaga oo xanaaqsan xildhibaanada u jawaabay ayaa islamarkiiba ka baxay golaha isaga oo xanaaqsan. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad hortaagan horumarka Puntland oo xildhibaankaasi uu ka mid yahay, si gaar ahna u sheegay in uu ka rabo su'aalooyinka uu weydiiyey jawaabahooda oo cad, isaga oo ka falcelinayay jawaabaha islamarkaana tilmaamayay waxyaabaha qaar in uu beeninayo, islamarkaana xildhibaanka uu ugu hanjabayay amaba uu hadal cadaadis ah oo kulul uu ku yiri in uu ka rabo qodob qodob caddeymahooda waxyaabaha uu madaxweynuhu ku eedeeyey. Madaxweyne Deni ayaa yidhi: Xildhibaan Cabil waxaa looga fadhiyaa caddeynteeda in uu keeno masaajidada laga soo qanuuday ama laga soo habaaray, ayuu yidhi. Senator Faroole ayaa culimada Puntland ugu baaqay haddii ay rabaan siyaasadda in ay iska dhigaan kutubta. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo khudbad ka jeedinayay kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo furitaankiisa uu maanta daafuray madaxweynaha maamulkaasi Puntland ayaa sheegay in culimada ay fiican tahay inaysan siyaasadda ka hadlin. Waxa uu sheegay in Puntland ay jiraan dad badan oo dhibaatooyin ku haya oo loo baahan yahay in laga qabto, islamarkaana si wadajir ah loo ilaaliyo midnimada shacabka deegaanada Puntland, ayuu yidhi. Culamada waxaan leeyahay haddaad siyaasad rabtaan kitaabka meel soo dhigta, midka siyaasadda soo qaata, laakiinse idinka yeeli mayno in aad masaajidada dadka faraha kaga fiiqfiiqdaan. Idinka waa la idinku fiiqayaa, waana iska kiin celinaynaa. Amba sheekh baan ahay ima howrasan kartaan, ayuu yidhi Senator Faroole. Faroole ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay arrimaha Jubbaland iyo doorashadii ka dhacday Kismaayo, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu yahay Axmed Madoobe, islamarkaasna ay aqoonsi buuxa siiyeen madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkiisa, halka uu ku tilmaamay siyaasiyiinta kale ah Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xijig rag laga dhex hadlayo oo aan xitaa ka tegin goobtii doorashadu ka dhaceysay, islamarkaasna ay dhibaato ka dhex wadaan shacabka Jubbaland, ayuu yidhi. Banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha ku soo kordhay iyo waddooyinka qaar ee xirmay ee banaanbaxyadu saameeyeen ayaan iminka wixii kusoo kordhay idinla wadaagayna daawadayaal. Boqolaal ka mid ah darawallada ku shaqeysta gaadiidka dadweynaha ee lagu magacaabo BL-ka ayaa magaalada Muqdisho ka dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay sheegeen inay guud ahaan xiratay waddooyinka magaalada Muqdisho halbowlaha u ah. Darawallada oo ah kuwo careysan ayaa dhagxaan tuurayay, waxa ayna xirteen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho.
Jidadka ay xirteen waxaa ka mid ah Zoobe, midka Buuluxuubey iyo qaar kale. Waxaa kale oo la diiday xitaa gawaarida ciidamada in ay maraan, iyaga oo is hor istaag ku sameynaya, isla markaana ay ka muuqatay nafurnimo. Darawallada ayaa sheegay in dowladda ka rabto cashuur joogto ah, iyagoo aan haysan waddooyin ay maraan, isla markaasna ay sii wadi doonaan maalmaha soo socda inta ay dowladdu ka furi doonto waddooyinka ka xiran. Inta badan waxa ay codsiyo u dirayeen maamulka gobolka Banaadir oo arrintani si gaar u taabanayso, walow guddoomiyaha gobolka uu horey u sheegay in xirnaanshaha waddooyinka uu wax ka qaban doono, hase yeeshee uu aamusay. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah geysay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona la ogsoon yahay in shalayto ay ciidamo halkaasi geysay. Maantana ciidamo kale ayaa lasoo sheegayaa inay gaareen Dhuusamareeb oo dowladda ka socday. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ayay geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug si ay qayb uga noqdaan qorshaha xaqiijinta ammaanka Dhuusamareeb. Ciidankan ayaa kala yimid magaalada Muqdisho ama ka kala yimid Muqdisho iyo Gaalkacyo, waana ciidanka sida gaarka u tababaran, sida ay Daynile TV u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Horey magaalada Dhuusamareeb waxaa loo geeyay ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidanka booliiska ee sida gaarka u tababaran. Ahlu Sunna ayaa dhankeeda magaalada ka wada hub aruursi iyo abaabul ciidan, maadaama labada dhinac ay doonayaan inay hirgeliyaan qorshahooda doorashada Galmudug. Dadka magaalada ayaa sheegay in ciidamada Ahlu Sunna iyo dowladda ay ku soo daabulayaan magaalada ay ka abuurtay cabsi weyn ciidamada ay keenayaan marba marka ka dambeysa, walow dowladda Soomaaliya ay awood weyn ay ku leedahay geeyitaanka ciidamadaasi. Aqalka sare ayaa baaq u diray ama baaq ka diray xaaladda Beledweyne ee fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Axmed Maxamuud ayaa xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay in si degdeg ah wax uga qabato dhibaatooyinka haysta shacabka magaalada Beledweyne. Waxa uuna sheegay inay tahay wax laga xumaado in xukuumadda Soomaaliya ay indha iska tirto dadka ay ku fataheen webiga ee ku dhibaateysan duleedka magaalada Beledweyne. Bukhaari ayaa soo saaray baaq ku aadan xaaladda Beledweyne, waxa uuna u qornaa sida tan: Waxaan aada uga walwalsanahay xaaladda murugta leh ee bini'aadamnimo ee fatahaadda webiga Shabeelle uu gaarsiiyey dadka iyo deegaanka magaalada Beledweyne. Waxaan ugu baaqayaa mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, hay'adaha ku shaqada leh ee dowladda federaalka, hay'adaha gargaarka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta inay gurmad degdeg ah la gaaraan dadka iyo deegaanka magaalada Beledweyne, ayuu yiri. Sida ku cad sharciga LR 17 ee soo baxay 27-kii bishii lixaad 2016 laguna dhisay hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed, waxaa ku waajiba in hay-adda ay si degdeg ah wax uga qabato, ayuu yiri. Walow dowladda federaalka Soomaaliya ay gadaal ka magacaawday guddi ku saabsan arrimahaasi, islamarkaana guddigan inta aan la magacaabin uu hadalkani ama baaqani uu diray gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, aan dhahay gudoomiye ku-xigeenka koowaada. Xildhibaano kasoo horjeeda guddiga ay magacaawday dowladda ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo laga doorto deegaanada maamulka Galmudug ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xildhibaanada ayaa kasoo horjeeda guddiga wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay u magacaawday farsamada iyo doorashada maamulka Galmudug. Xildhibaanada ku wajahan magaalada ayaa ah kuwo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay tegitaankooda Dhuusamareeb in uu weji cusub u yeeli doono xaaladda maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya maamulka Ahlu Sunna ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo sababay in Galmudug ay yeelato laba guddi doorasho oo iska soo horjeeda. Ugu dambeyntiina faahfaahin ayaa laga helayaa taliye lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Kooxo hubeysan ayaa toogasho ku dilay mas'uul ka tirsanaa maamulka Puntland xilli uu ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Mas'uulkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Faarax oo si weyn looga yaqaanay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maxamed Faarax ayaa ahaa taliye ku-xigeenkii ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Mudug ee Puntland, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Puntland. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Daynile TV, daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.